Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka. Shalay ayaa ugu dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay xerada Damaanyo. Allah u naxariista dhallinyarada naga geeriyootay, inaan la xusin dowladdana ka tacsiyeynin. Waxay u baahan yihiin cadaalad dadka. Marka meelaha ay ka dhimatay waa garsoorka Soomaaliya. Marka habdhowrayaal shaqadooda waa ay gabeen, taasaan horta rabaa inaan horumarsado. Marka xiga, marka ajande marka lasoo gudbinayo sharci, waa qaybta mabaadi'da ayaan ka hadlaya. Marka waa in marka ugu horeysa uu soo maraa waaxda sharciyada, waaxda adeegyada shuruucda iyo sharci dejinta golaha shacabka. Sharcigan waxaan aaminsanahay sida hadda uu nagu soo gaaray inuusan soo marin waaxda. Waxaan ku ogaaday kow, waxay horta waaxdu ka eegaysaa saddex shay: inuu dastuurku waafaqsan yahay, shareecada Islaamka iyo wada shaqaynta heerar kala duwan ee dowladda. Sida aad ka warhaysaan, qodobka 54aad, awoodaha dowladda federaalka waa xadidan yihiin: siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, difaaca iyo jinsiyadaha iyo socdaalka. Marka laga soo tago, inta kale waxay u wada baahan yihiin wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida ku xusan qodobka 52aad. Waxaana loo baahan yahay wada shaqaynta heerar kala duwan inuu soo maro sharci kasta oo la keenayo. Wasiirku waxa uu keenay sharci ka hadlaya in muxuu ahaa garsoorka, garsoor caalami ah oo ay tahay in maamul goboleedyada oo dhan ay kala wada shaqeeyaan, hadday noqon lahayd Puntland, Jubbaland, South West State, xataa muxuu ahaa Somaliland. Marka arrintaa marka aad fiiriso, wasiirka wuxuu yahay ninka ugu badan oo sharciyada inta keena. Tan labaad, xeer kasta oo inta la keeno waxa waaye wasiirka asagoo aan soo marin habraacyadaha saxda ah ayaa inta looga meelmariyaa. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka. Shalay ayaa ugu dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay xerada Damaanyo. Allah u naxariista dhallinyarada naga geeriyootay, inaan la xusin dowladdana ka tacsiyeynin. Waxay u baahan yihiin cadaalad dadka. Marka meelaha ay ka dhimatay waa garsoorka Soomaaliya. Marka wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan leeyahay, Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad cadaalada lugeeda isu taagta la helo, waa in arrimaha ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ah oo garsoorka ugu horeeyo aan dul istaagnaa. Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban. Dalka guud ahaan garsoorkiisa mabaadi'da guud ayay noogu xusan tahay. Anugu waxaan qabaa sharcigan ma soo marin habraaci saxda ahaa, wadatashi sax lama soo gelin. Wasiirka iyo tiimkiisa waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyana u sheegayaa inuusan waafaqsanayn, dibna loogu celiyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.